Halka kani waa Fallaydhyaale, dadka kanina waa dadkii haddeer halkan waxaa jooga laba gabdhood oo dadkii Laascaanood ka soo qaxaya oo i kor saaran. Maxaanku idhaahdaa, dadkiisay caruurtoodii waxoodiiba wata, siday dabka u shidayeen oo meydka u qaadanayeen oo dhagaxa u tuurayeen oo, maxaanku idhahdaa, midiyaha ugu dagaalamayeen oo cagaha ugu dagaalamayeen oo u jiidanayeen meydkooda. Xoogga loo soo sheegtay oo laga soo saaray baa aniga haddeer laba gabdhood baa igu soo qaxay, labaduba waa umulo ila joogo ay dul saaran. Sidaasaan u sheegayaa, maxaan ku idhahdaa, qoladan, maxaan ku idhahdaa, Daljir baan u sheegayaa. Marka waxa weeye gabadha kalena iyada codkeeda ku hadlaysa.
Maxaa ku qiyaasi kartaa tirada Fallaydhyaale timid ee reer Laascaanood?
Dadka tirada Fallaydhyaale timid waxaan ku qiyaasi karaa waa dad badan. Anigaa ugu yaro laba qof, laba reer baa dul saaran. Aniguna awalba laba reer baan ahaa, laba reer kale ay kor saaran. Mar baan waxaan seexanaa bagcadda, mar baan aqalka qarbabooshka awoodaan weyni hoos seexanaa, mar baan, maxaan ku dhahaa, habeenkii kaa isugu wada tagnaa. Dadka kalena waa ila mid oo waxa weeye si xoogle, si xoogle, si xoogle baa loogu soo qaxay. Aqal keliyo reer keliyo hoydaana ma jiro. Aqal walba, maxaan ku rahdaa, derbiyada iyo, maxaan ku rahdaa, buushasha yar cabuuraha loo dhisay iyo waxaasay jiifsadaan. Aqal keliyahoo haatan laba reer keliya u hoytaan ma jirta, waa saddex reer, afar reer, laba reer, kuwa dayrarka seexda, kuwa, maxaan ku rahdaa, qolka gudihiisa shan iyo lix isugu tagto. Waa sidaas. Dee iyagoo xataa, maxaan ku rahdaa, suko aan xataa waxay cunaan soo quuda waxay quutaan soo qaadan oo, maxaan ku idhahdaa, dee iska soo yaacayoo calalkoodiiba soo qaadan bay soo tageen oo soo qaxeen. Dadka kalena waa dadkii calamada ku dagaalamayey oo guul lahaa, guul guul saa u lahaa weeye dadka kalena. Waana labadaa gabdhood aniga haddeer waxa igu soo qaxay oo yaryarka ah, caruurtoodiina wata, maxaan ku idhaahdaa, haddeerna ay dul saaran. Awalna laba reero horaan ahaa. Sidaasaan u sheegaya qolada Daljir.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.